Waxbarashada waxa uu ku helay nasiib, laakiin siyaasaddu kuma ay saacidin inuu gaadho halkii uu doonayey. Sadarro kale ayayse taariikhdu u diiwaangelisay. Waxa uu noqday hoggaamiyihii ugu muddada dheeraa ee xejistay kursi siyaasi ah oo loo doortay marka laysku daro madaxda Somaliland oo dhan. Badheedhaha siyaasadda iyo hadal caddaanta ayaa u ahayd astaan lagu garto intii uu ku jiray siyaasadda. Hoggaamintiisa xilliyada adag, jaangoyntiisa go'aamada iyo maaraynta golihiisa ayaa ka mid ahaa arrimaha uu sida gaarka ah ugu tilmaanaa.
Waa raalligahaanu kuli. War wuu baxaya, saara isagana. Raaciya, raaciya. Waar bax, waarya, bax, bax.
Saleebaan Maxamuud Aadan waxa uu sidoo kale sumad gaara u ahaa saxarfooraha siyaasadda Somaliland. Mar kasta oo ay timaaddo muddo korrin doorasho, waxaa laga fakarayay go'aanka golihiisa. Guddoomiyihii hore ee golaha guurtida Somaliland oo saakad sogotiyey golihii iyo kursigii uu ka hagayey ku dhowaad 22kii sane ee tegey ayaynu warbixintan ku eegaynaa. Hilaaladii sannadkii 1935kii ayuu ku dhashay hawdka magaalada Caynaba ee gobolka Saraar. Sida uu sheegay, waxbarashada waxa uu ku helay nasiib kadib markii 10 qof oo uu la dhashay keligii uu kansho u helay in laga soo kaxeeyey miiga oo qoyskoodu ay degganaayeen lana keena magaalada, halkaas oo uu ka bilaabay waxbarasho dhif ahayd. Dugsi qur-aanka ayuu ku horreeyey, laakiin ma sii wadin kadib markii uu ka caagay usha macallinka. Sannadkii 1947kii ayuu magaalada Hargeysa ka bilaabay dugsiga hoose. Dhowr jeer ayaa laga hor istaagay sababo la xidhiidha da'diisa oo yarayd, laakiin markii dambe waa loo oggolaaday. Waxa uu isu maray dugsiyadii waxbarasho ee ku yaallay Camuud Boorama, Sheekh Togdheer iyo Sheekh Bashiir Hargeysa. Kadibna waxa uu waxbarasho jaamacadeed u aaday dalka England, wuxuuna ka galay jaamacadda Leeds sannadkii 1958kii, halkaas oo uu ku diyaariyey daraasaadka taariikhda oo sida uu sheegay isagu aanu doonayn balse lagu khasbay si uu bara sare uga noqday dalkiisa. Intii uu ku jiray jaamacadda waxa uu guursaday haweeney bara ka ahayd jaamacadda uu dhiganayey oo u dhalatay dalka England. Sannadkii 1964tii ayuu dib ugu soo noqday magaalada Muqdisho oo caasimad u ahayd Jamhuuriyaddii Dimuqraadiga ahayd ee Soomaaliya. Macallinnimo ayuu ka bilaabay dugsigii Banaadir, kadibna waxaa loo beddelay Xalane. Markii uu kacaanku yimid waxa uu noqday madaxii manaahijta Soomaaliya, waxaana uu dejiyey manhajkii ugu caansanaa ee lagu diyaariyey afka Soomaaliga ama af Soomaaliga loogu rogay waxbarashada oo ka mid ahayd guurihii kacaanka. Sannadkii 1974tii ayuu noqday agaasimihii guud ee wasaaradda waxbarashada, wuxuuna fuliyey mashruucii Somalisationka ee af Soomaaliyeenta tacliinta. Sannadkii 1979kii ilaa horraantii siddeetamaadkii waxauu noqday wasiir ku-xigeenka wasaaradaha waxbarashada, kalluumaysiga, qorshaynta iyo tacliinta sare. Sannadkii 1984tii ayuu ka goostay dowladdii kacaanka kadib kansha uu ka helay Maxamed Siyaad Barre oo dalka dibaddiisa ku maqan, wuxuuna ku biiray ururkii dhaqdhaqaaqa waddaniga Soomaaliyeed ee SNM. Xogayihii guud ee arrimaha dibadda ayuuna mar noqday. Kadib markii ururkaasi uu ka adkaaday dowladdii kacaanka, Saleebaan waxa uu ka mid ahaa siyaasiyiintii diidanaa qorshaha gooni isutaagga, laakiin markii laga codbatay waxa uu ka mid noqday golihii ugu horreeyey ee xukuumaddii madaxweyne Tuur, waxaana uu noqday wasiirkii arrimaha gudaha iyo mid ka mid ah siyaasiyiintii ugu doodda adkaa ee Muqdisho ku wargeliyey in Somaliland ay gaar isu taagtay. Mar kale Saleebaan waxa uu ka mid noqday golihii wasiirada ee xukuumaddii madaxweyne Cigaal, waxaana uu noqday wasiirkii wasaaradaha waxbarashada iyo maaliyadda ilaa laga gaadhay sannadkii 1997kii, markaas oo uu noqday murashax madaxweyne oo la tartamay madaxweynihii labaad ee Somaliland, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Kadib markii doorashadaasi lagaga adkaaday Saleebaan, wixii intaa ka dambeeyey waxa uu noqday hogaamiyihii mucaaradka ee xukuumaddii madaxweyne Cigaal. Kolkii ay Somaliland u guurtay nidaamka axsaabta badan ee siyaasadda, Saleebaan Maxamuud Aadan waxa uu furtay ururkii la odhan jiray Asad. Inkastoo ururkiisu aanu ku soo bixin doorashadii ugu horraysay ee axsaabta siyaasadda Somaliland loo qabto, haddana waxa uu noqday urur ay ku bahoobeen jilib culus siyaasadeed oo ay qayb ka ahaayeen garabkii siyaasadeed ee uu hogaaminayey ka hor nidaamkii axsaabta siyaasadda ee Somaliland. Wixii ka dambeeyey doorashadii madaxweynaha ee 2003 oo uu si weyn uga soo horjeeday xisbiga Kulmiye iyo murashaxoodii madaxweyne ee Axmed Siilaanyo, wuxuu u gaabiyey dumaaladiisii siyaasadeed ilaa sannadkii 2004tii loo doortay guddoomiyaha golaha guurtida, waxna uu hogaaminayay muddo dhan 22 sano. Tan iyo xilligaasi waxuu ahaa hogaamiyaha golaha odayaasha Somaliland. Muddadii uu hogaaminayay golahan waxaa lagu xasuustaa inuu ahaa shakhsi ku adag mabaadi'diisa siyaasadeed, oday iyo siyaasi tixgeliya nabadda iyo nin aan ka gaban go'aamada uu qaadanayo. Si gaar ah Saleebaan iyo hoggaamintiisa waxaa la xasuusan jiray marka ay jiraan xaalado adag sida khilaafyada siyaasadeed, kuwa doorashooyinka iyo marka ay jiraan qalalaasaha amni oo uu door weyn ka ciyaarayey xasilintooda. 22 sana kadib saaka ayuu go'aamiyey inuu soo afmeero muddadii uu hogaaminayay golaha guurtida iyo inuu ka tegey kursigiisa sababo la xidhiidha da'diisa iyo gudashada waajibaadkiisa dastuuriga ah.